Abaar Giirre Cadaawe. Waan fiicannahay, aad iyo aad baan u fiicannahay. Haddaan nahay guddigii waxbarashada, waan fiicannahay degmada Badweyn. Waxaan ka hadlayaa
dugsiga waa dhibta haysato.
Dugsiga dhibta haysataan ka hadlayaa. Waa kaada meela ciyaalka wax ugu dhigana ma hayno. Aad iyo aad iyo meeshaan ciyaalka wax ugu dhiganahay ugu dhiganayna u naqan tahay.
Xagga macalinta ka waran, macalintu aad ma u fiican yihiin?
Way fiican yihiin.
Waxbarashada aad ma u dhigaan?
Si fiican ba u dhigaan, laakiin meesha wax loogu dhigay ma hayno. Waxaan ka codsanayaa inay waxbarashada dugsiga inay si fiican noogu dhisaan, ay noo dhisaan, ay naga caawiyaan. Taa waan ka hadlayaa iyo waxyaabo kaloo fara badanoo.
Maxaa ka mid ah waxa fara badan?
Biyo xumaa ka mida.
Biyo la'aan baa ka mid ah.
Biyo la'aan baa ka mida, waddadoo naqan baa ka mida.
Dariiq baa ka mid ah.
Dad buko oo maaragtay dhakhtar la'aanaa ka mida. Waxyaabo fara badan baa ka mid ah.
Anoo Cali Xareed Fadheena oo guddiga waxbarashada dugsiga ah, walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka jooga dalka inay naga caawiyaan meesha aan ciyaalka aan ugu dhiganayno waxay sidaa u fool xun ee qoryahaygu sidaa yihiin ee dhagaxda saa ay dumaysa inay naga caawiyaan. Ay baahida Ilaahay baana baahi tire inay wax naga caawiyaan maan rabnaa. Walaalaha ayaan u sheeganaynaa, walaalaha Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay yidhaaho, dee waxyaabo badan oo dhib ahoona haysato oo dadkii bukay, naagihii foolanaya, midba aan wax ku qaadanno oo degmadiina in walan la hadalay wax noo soo diri weydana way jiraan. Habase ahaatee iminkaan waxa noogu xun waa meesha ciyaalka aan wax ku barayna ee macallimiintii, macallimiin fiican baan wallaahi meesha noo joogta. Habase ahaatee meesha wax noogu dhigayeen iyaan haynin. Dee inaa meesha ay wax noogu dhigayeen inuu talku naga caawiyo, uu deg deg wax noogu qabto iyaan ka codsanaynaa insha Allah.
Marta horeysa waxaan nahay hooyooyinka magaalada Beriwe. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, walaalahayga Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa si xoog aan u lidanayna. Kow, ma haysano hooyooyinka magaaladan hoo ambalaas maba haysano. Waan isku go'no oo haween badan oo isku go'ay oo dhibaatoona haystaan badan. Ta kale labaadee ku xigtaa, guddigii waxbarashadaan nahay, ma haysano adiga qoryaal meel iyo dhagax iyo qoryo hoosteed baa ku dhigan iyo ciyaalka wax noogu dhigta. Buugaan ma haysano, qalin ma haysano, meelay ciyaalka wax noogu dhigtaana ma haysano. Dhibaato labadaasaa noogu xun. Kow, labadaasaa noogu xun dhibaatada ma haysano: waxbarasho la'aan, ciyaalku ay wax meel ay noogu dhigtaan aan haysan, edgaan hoosteed wax ku dhigana. Waa qoryo iyo edga waxaan ku dhigana wax. Ciyaalkii xoog bay iska fadhiyaan oo waxba ma haysanaba, cidlaan iska taagana cidla. Macallimiin baan haysanaa wax noo dhigto, ciyaalka wax noogu dhigto. Meesha wax noogu dhigayeen kow xabadda noogu xun. Xabadda labaad, ambalaas ma haysano. Xoog baan u liidanaynaa xaggay hooyooyinkan, xoog baan ugu liidanaynaa hooyooyinka, xoog bay noogu liidanayaan. Walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay labadaas si xoog oo deg dega wax noogu qabtaan. Sidaasaan ka codsanaynaa walaalahay.
Nabiix Maxamed Cadaawa la yahaa, waa lambarka magaalada. Waxaana waa ragga walaalahay ee maaragtay qurba joogta. Waxaan ka codsanayaa Isgoolka meeshan ma lahayn marka hore isgool. Maanta isgool baa ka jiro. Dad dhasha intaa leeg baa wax loogu dhigaa oo wax baratay oo socoto si fiican, weliba wax u baranayso. Macallimiinta tayalaana noo keenay horta. Marka waxaan ku yidhi meesha ay ku dhegayaan wax annagaa wadano waa xafiis qabalaya ma wadano, waa halkii qabalayga lagada arkaysi, waa qabalayga. Mar qur-aanka loogu dhigaa, mar iskoolka loogu dhigaa, marna shacabkaan ku shaqaynaa. Sidaa laajigeed waxaan ka codsanayaa in maaragtay duski ceeyoona noogu dhiso. Waxaa la yidhi qof kastaba ilaa uu isagu wax qasbado, wixii qofku wax wata wax loogu daraa. Annagu wixii aan wadanay, farsamada inta aan aqaanay, halkaa bayna gaadhsiinay naga god. Inta ka dhiman inay noogu daraan walaalaha iyaga qurba joogta, wixii Soomaaliya naga damqabanaya. Ciyaalka waxaa ku jiro iminka qoryahan geedaan ka soo gubnay, waa kuwan wala jabay, xar baa walgalay, waa kaa uu jabay. Hadduu ku dumo waa salaamu calaykum. Dad cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Dadaalka waxaa kolka horeba keenay ragga walaalahaya kow iskoolka hore noo dhis. Taabaan Bariweyn ahaandaana annagu iyaan leenahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan dhex taaganahay waa wada arkaysana muuqaalka naga muuqda waa dugsiga hoose ee magaalada Barweyn, taasoo dadka shacabkuna maanta iskugu yimaadeen sida warbixinada ugu horreeyey lagu tilmaamay. Ardayda aad arkaysaan waa inaga arkaya, indhihiina ku arkaya, balal bay ku fadhiyaan. Halkan waa meel qalwad iyo waab laysa saaray. Markaasaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka caalamka, dadka wanaagsan ee dadka wax tara, dadka wax la baxa, inay maxaa wixii taageera ay helaan ay ku soo gudbiyaan walaalaha sida ciwaanada insha Allahu halka muuqaalkan iga muuqda. Waa wax laga damqado dad dhulka fadhiya. Meesha qura magaalada wax laga bara Bariweyne hoose waa halka aad arkaysaan. Kol qur-aan baa lagu dhigaa sida walaalaha hore ugu horreeyay sheegeen. Afarta waqti dadka waxay u baahan yihiin sidaad indhihiina ku arkaysaan waa balal waxay ku fadhiyaan. Meesha waa geedaha la saarsaaray. Marka dadka waa wanaagsan ee wax la baxaya, inta qurba joogta ah, dadkii ciddan soomaalinimada damqayso, gargaar wixii Ilaahay baa wax tiro wixii ay heli karaan ee mucaawano ay siin karaan ummaddaas. Insha Allahu gadaal ayaan siidadka kasoo sheegi doonaa ama ciwaanada shaashadaha ku qoran waan kusoo diri doonaa insha Allahu. Halkan marka laba walaal ayaan halkan ka xusayaa oo waa Cabdiraxmaan Gooshe oo reer UK ah iyo walaal Maadhano Cokiye oo isagana reer UK ah ayaa dhaqaajinta hawshan lahaa. Marka wixii aad soo dhiibi kartaan inaad halkaa usoo marisaan. Iskuolka magaciisuna waa dugsiga hoose ee magaalada Bariweyn. Waynaga arkaya muuqaalada sidaan kusoo gudbinay dadkan sidii hore laniigu sheegay. Marka waa ceelna uma maqno, cidna uma ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Markaasaa daraaddeed dadka walaalaha ee garab iyo muxsiniin ee waxun ku tarayay muuqaalada iyo dadka inaan sidaa idinku soo gudbino oon idinka codsano, annagoo cidba dhaliil iyo dabaraac u yeelanaynin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horreeya waxaa layahay magacayga Cabdiraxmaan Khayre Migil. Waxaan ka codsanayaa walaalahayaga Soomaaliya ee galbeedka City inuu halkan yahay dugsiga hoose dhexe magaalada Beriweyn. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayada horta horeeyo in horta koowaad horta nanoo dhiso kafilaan. Marka labaad macalintu aad bay u fiican yihin, aniguna macalinka labaad baan haye baraha.
Sax.
Waxaan ka codsanayaa ta koowaad inay horta wax noo dhisaan, ta koowaad horta aqalo, marka labaad waxbarasho, marka saddexaad biyo la-aan weeyaan meesha. Waad aragtiin ardaydu aad bay u fiican tahay, aadna way badan tahay. Marka kale waxaan leeyahay walaalahayaga Soomaaliya aad baad u mahadsantihiin, waan ii mahad celinayaa.
Sidaa iyo Iyo sax.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa la yidhahaa Gaya Aadan Giire.
Ku nool magaalada Bariweyn.
Magaalada Barweyn dugsiga hoose ayaa wax ku dhiganaa qalwadda. Sidaa darteed waan u sheeganaynaa dowladda, walaalaha muslimiinta, kubadda inayna noo keenaa doonaynaa oo halkaa qalwadda wax ku dhiganaa. Qalimaana maasano, buugaana maasano.
Alphabetic. Alphabetical of English. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waxbarashadeenu. Weecweecan mayno.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.